Saxaafadda madaxa bannaan dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaan jeclahay inaan ka hadlo maanta dhowr arrimood oo ku saabsan gobolka aan deegaan ahaan ka soo jeeday, gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadle. Arrin ka dhacday ayaan doonaya inaan ka hadlo oo ku saabsan sportska. Sidoo kale waxaan doonaya inaan ka hadlo garoonkii kubadda cagta ee lagu talay gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadle, oo lacag $380,000 ay ku baxday, halkee ayuu ku dambeeyey ayaan isagana ka hadlaya. Waxaa kalaan ka hadli doonaa jadwalkii tartanka ciyaaraha Somaliland oo laga saaray gobolkii Sool ee Laascaanood ayaan isagana ka hadli doonaa. Sayn la wada soconno, maalin dhoweytoole xidhiirka kubadda cagta Somaliland wuxuu soo saaray ganaax uu ganaaxay kooxda kubadda cagta Hilaac ee ka dhisan Balligubadle, iyadoo lagu ganaaxay 5 milyan oo lacaga iyo muddo 2 sanaa inay ciyaaraha ay ka maqnaato. Waxaa nasiib darra ah gobolka Hawd kooxaha ka dhisan wax allaaliyo wax mushahar ah oo ay qaataan ma jirto. Waxaanay xaq u lahaayeen sida kooxda booliska, sida kooxda gaashaan, sida kooxda maaliyadda, sida kooxda ganacsiga in ciyaartooyga gobolka Hawd ka ciyaara degmadiisa Balligubadle ay mushahar qaataan, laakiin wax allaaliya waxay qaataan ma jirto. Macdalla in la ganaaxana waaba sharci daro. Waxaan leenahay xidhiir kubadda cagta Somaliland, xidhiirka waxaan leenahay si deg deg uga noqda ganaaxa aad ganaaxdeen gobolka Hawd ciyaartooyga ka dhisan degmadiisa Balligubadle, waana sharci daro. Gobolkan Balligubadle, Hawd degmadiisa Balligubadle, marka horeba cunaqabatayn gaara ayuu Muuse Biixi saaray, hadday dhakhtarka noqoto, hadday waddooyinka noqoto, hadday riigaga noqoto. 30 sannadood waa degmada keliya tee baraagaha ay ka cabaan dadkiisu. Maantana wuxuu ugu daray in ciyaartooygii la ganaaxo, waa sharci darro. Garoonkii kubadda cagta ee lagu talagalay in laga dhiso gobolka Hawd, lacagtiisa halkaa ay martay ayay doonayaan in loo sheego shacbi weynaha gobolka Hawd degan. Isuduwaha ciyaaraha gobolka Mustafa Yuusuf Dhagacadde, Mustafa Yuusuf Shaash, waxaan leeyahay ciyaartoy aad ganaaxdo kaagama fadhiyaan gobolka Hawd. Waxaa lagaaga fadhiyaa garoonkii gobolka Hawd halkee ayay lacagtiisa martay. Isuduwihii waxaa tahay gobolka, wasiirkii gobolka ayaa tahay, halkee ayay ku dambeeyeen lacagtii $380,000 ahaa ee ku baxayay gobolka Hawd? Midda kalean sheegaya waxa weeye 11 isuduwe, 18 isuduwe ayaa ku qoran gobolka Hawd. Isuduwe keliyaata oo xafiis ku leh gobolka Hawd ma jiro. Waa cunaqabatayn gaara. Dagaal bay xukuumadda Muuse kula jirtaa gobolka aan ka soo jeeday deegaankayga. Xisbiga Waddani ma aqbalayo haddii Ilaahay taladan ugu guuleeyo in isuduwo keliyaati uu Hargeyso usoo hurdo tago ama aanu tegin gobolka Hawd aanu xafiis ku lahayn. Isuduwo walba, isuduwaha ciyaaraha gobolka waxaanu leenahay xafiis ka furo gobolka Hawd. Isuduwayaasha kalena waxaan leenahay xafiiska ka furta oo shaqaalo qaata oo gobolka iyo deegaanka wax ku soo kordhiya. Idinkaa idin weydiiyey isuduwaha caafimaadka, isuduwaha ciyaaraha, isuduwaha biyaha, isuduwaha beeraha, isuduwaha cirka iyo dhulka, waxaasoo dhan nin xafiis ku leh maanta gobolka Hawd ma jiro. Hargeysan mushaar ku qaataa. Waa gobolkana waxaa lagula jiraa dagaal weyn. Siaad la wada socotaan, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu gobolkan iyadaa baabiisay, ciyaarahana iyadaa maanta ka mas-uula waxaa ku dhacaya. Haddii ay noqoto waddadii, waad ogtihiin ballanqaadkii Muuse Biixi ee uu ballan qaaday in waddada Balligubadle udhaxaysa Hargeysa uu dhiso, intaa in lakuma kordhin. Siiraanyaa ugu dambeysay xilligiisi. Waxaan leeyahay shacbi weynaha gobolka Hawd ku dhaqan, waxaad ogaataan maanta wax walba idinku socda idinkaa isku geystay. Markuu Muuse lahaa cid ugulama tartami karto gobolka Hawd, cunaqabateetana maanta idinkaa idin saaray. Waxaydan dhiginaa maanta idinkumay dhicin. Shalay idinkaa durbaanka u tumayey, maantana waxaa la marayaa rigagii in laydinka ganaaxo, caafimaadkii laydinka ganaaxo, waddooyinkii laydinka ganaaxo, ciyaartooygiinii la ganaaxo, garoomadiinii aan la dhisin, bangiyadiina ay deerar noqdeen, garoonkiini kubadda cagta uu deer noqday. Waxaan leeyahay reer Hawdow, anigu maanta mas-uul xisbiga Waddana ka tirsan baan. Waxaad xaq u leedihiin insha Allah markuu madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wallahi waan idinka soo qaadaya, laakiin waxaydaan xaq u lahayn idinka soo qaadi maayo maanta. Laakiin wixii idinku dhacay idinkaa isku geystay. Xisbiga Waddani aqbali maayo Ganaaxaa la saaray ciyaartoyga xulka gobolka Hawd waana in laga qaadaa si deg dega. Ciyaartoyga iyo shacbi weynaha gobolka Hawd waxaan u sheegayaa, waxa la ganaaxaa tartanka yaa qabtay horta laidinku ganaaxay? Ma wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha qabatay? May qaban. Ma xidhiirka kubadda cagta Somaliland baa qabtay? Muu qaban. Telesom baa qabatay. Waa sharci daro tartan aanu xidhiirka kubadda cagta Somaliland aanu qaban oonay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu aanay qaban in laydinku ganaaxo. Ganaaxaasna waa sharci daro.